Subax wanaagsan, waan salaamnay. Waxaan u socnaa magaalada hadeer. Waa maalinkii ciidda, maalinka ku xigtay. Anaga usually ma baxno maalinkii ciidda, ma baxno. Marka waa idin jecelnahay dhammaantiin, aniga iyo saaxiibkeyga. Hore waxaan leedahay.
Oo asxaabta, waa idin salaanay. Hadda magaalada u socnaa anaga, hadda ciideena, ciid wanaagsan. Marka waxaan leenahay anaga riwaayada noo sheegay, hees ma naqaanays.
وعليكم السلام. Soomaaliya waa idin salaamnay meel kastoo joogtaan. Reer Somali Media dhammaantiin waa idin salaamnay.
Haya, xagee la socda, xagee la socda?
Yaa idiin sheegaa markaan soo noqon idiin sheegaa. Yaa
Haya.
Meesha loo socdo.
Ah.
Ilaahay idin maqashiiyo.
Xerkiisa marin, xaqiisana gudan karay, xilkiisa ma qaadi karo, xilkiisa ma qaadi. Cidlaadigu xoortay, nafsiga xarigiisa ho hay, nafsiga xarigiisa hay, nafsiga xarigiisa ho hay, qabo xarigiisa.
Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Maanta baashaal baa u imaadnay, waxaan buuraha inaan daawanaynaa, nala socda. Barakaad halka arkaysa, waxaan joognaa maanta buuraha Naivasha, baashaalinaa. Marka asxaabteen nala socda, si aad arkaysaan maanta baashaal usoo baxnay waa badan aniga asxaabta dhammaan. Halkan quruxda badan aan daawanaynaa, weli wax badan aan noo haray. Marka la socda insha Allah. Sidaas u macsanaam.
Let's go.
Meeshaas biyo baa ku jira. Hadda u soconaa meesha rabna, waa imaanay. Marka insha Allah yahay hadda soo gabagabeynay, ma fahanteen? Marka meesha rabnana waa imaanay, wax yar kabacdina waa degaynaa. Marka nala socda dee insha Allah, asxaabteena qaaliga ah waa kaa.
Gaari waxaa maamuna.
Eh, waa celinaysaa?
Wala celin.
Saf kana biya.
Saf kana meesha.
May qabad waryaa mjomba.
Gaari maxaa?
War waa kaas kii waa soo gaarnay mjomba.
Waa cajil.
Wallahi.
Wallahi xoog waraa break xoog ku qabata, laakiin yaa mjomba.
Wuxuu istaagay, wuu soconi waayna. Kan speedka ka batay.
Mid ma meesha ugu waan taraaqina mugd.
Ah. Wallahi waa cabsada, wallahi waa cabsada, wallahi.
Wallahi taniila.
Wallahi da mar labaad wallahi ku celin lahaa, boodi lahaa.
Ilaahay.
Wallahi boodi lahaa, suunka isku fahmin lahayn. Bismillaahi raxmaan.
Dhagaxii daaqada niyo siiga noo soo gashay. Anoo bor inaan galna martaa meesha. Wada xir kulli.
الحمد لله رب العالمين.
On risk waxa uu sii qoray.
At your own risk.
Ha.
Park at your own risk. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaat. Maanta waa aragtaa meesha waa imaadnay, haddaan gaariga ka degnay. Marka dee waa kaasaa nala socdo. Safarkeena dheeraay oo kusoo gaarnay, alxamdulilah. Geedahaasaa kor rarmaa, zipka waa iska tuureynaa, la socdo. Haddaa gaari kasoo degnay, meeshaan iska baashaalayna, ma fahanteen? Maanta waa maalinta ciidda, maanta la ciidaya, maanta waa iska soo baashaalaynaa anagoo dhan. Asxaabteeda kale way iga horeeyaan. Marka dee salaamullahi calaykum, waa idin soo salaamayna dhammaan asxaabteena bahda Somaal Media meel walba ka joogtaan dunida daafahiisa. Waa buuro meeshaneeto, waa meel yaroo jawi degan yaa. Dee nala socda idinkana, waxaa idiin rajaynaynaa ciid mubaarak. Waa la daal, waa la daalay yaa. Buurta saa usoo koraya waan usoo socday, waa daalay yaa. Yaa kuu sheegahay meesha waa meel balaayo ah, waa meel dhirar badan. Buur ka deg, buur kor, buur ka deg. Bismillaahi raxmaan. Meeshaa maxaa i keenay? Wuuy, meel cusub tijaab intaan dhahaya baan buuraha soo koraa ku dhawaad daala.
Waa gravity hoos ku jiidaa.
Zipline maanta la joogaa, ma aragtaa? Caliga waa la tuuri rabaano sii daaya.
And what's creepy about it, when you reach a certain age, like around
Asalaamu calaykum asxaabteyda dhammaan meel walba joogtaan, ciid mubaarak. Marka ciidda ciideeda kale nabad iyo kheyr iyo barwaaqo Allah nagu wada geeyo inteen dhammaanna, inta dhimatana Allah u naxariisto. Marka dee intaana soo gaarin dee waxaan leenahay jannatul firdaws Allah igu waraabiyo. Marka asxaabta, maanta waxaa joognaa meel la dhaho Forest, the Forest Allah. Geemo badanaa lagu ciyaaraa. Kuley asxaabta way badan tahay. Qaarkood hadda meelahan musquul iyo wax bay wadaadeen, hadda dhow imaadnay. Marka weli maana ciyaarin. Hadda ciyaar rabnaa adi gamekaas oo adiga biskiligaas iyo ziplineka xarigga la raacayo, waxyaabo badan. Marka adiga maanta waa iska baashaaleen, waa iska ciideynaa. Marka haddee waxaan idin leenahay idinkana farxaddaasiito sidoo kale meel walba joogtaan ku qaata. Soomaaliya oo dhan way is wada jeceshahay. Halkan qaas waxaan ku salaamayaa asxaabteyda, fanskayga dhammaan, intaan wada jeclahay, intii taqaana, intaan aqooninba. Marka waxaan idin leenahay asxaabay, kulankan intii kulan dambe aan ka kulmayno, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Baashaal wacan meel walba aad dunida ka joogtaan, waan jecelnahay. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Meeshaan joogno waxaa waaye meel oo baashaal ah, waxaa waaye Naivasha aan lahaa, the Forest aan lahaa, meeshaan zipka.
Zipline waa zipline la dhahaa.
Marka insha Allah hadday bilaabatay ciyaarta, marka haddaan baashaalinaa xerigaas aan ninkaan ku rirooyaa.
Ma ani xarig inaan koro waa rabay kowdha. Buugga ila soo baxeen, waxay dhaheen noloshaada saxiix.
Noloshaada marka saxiixa imaanaa waa.
Markaa saxiixa imaanaa waa anigu weli waa isjeclahay.
Meesha meel kale waxaa jirto oo xabadda lagu ciyaaro, waa gameku way badan yihiin iyo baskili tartanka. Aniga ninkaan waa tartami rabnaa calaa xaal.
Baskiliga horta Ninkan dabaal horta waa ka badiyey maalin hore markaan baasa aadayna, maantana baaskiilka.
Maanta waxaan rabaa askari inaan cabsiiyo busta, waan la soo duubaya taas.
Maarta markaan dhulkaan imaado, mataqaanaa, waa qiirooday.
Maxaa?
Waxaa u qiirooday waxay ahayd Soomaaliya dhulka ay haysato intuu la egyahay iyo nabad la'aanta ka jirto.
Soomaali dhulkeeda horta aad iyo aad u weyn yahay. Waxaa la ma garanay dameer malab saaran, waxaa la marka dameer malab saaran oo malabka ka qadan maaragtay.
Si loo cabo u yaqoonin.
Una aqoon.
Haa.
Waa la raray, anaga waa raranay dhulkeena, ma isticmaalina, dadka dhulkooda ku dalxiisayna, taasna waa ceeb.
Wallaahi rafaad waa.
Laakiin insha Allah one day one time Soomaali bisay noqone.
Oo saa rajeynaya waa.
Haa, waa u rajaynaynaa.
Horta adiga ma jeclid inaad Soomaaliya ku noqotid? Aniga sidoo
Ana waa jeclaa, adigu waa waxaa jeclaan horta.
Aniga meesha u socdo Ilaah baa korta.
Anigu waxaa rabaa, ma garanaya, baasboor Soomaaliya horta waa wataa, waana haystaa Soomaaliya.
May, baasaboor Soomaaliya haystaa, Soomaali laguma noqdo, soo moogid?
May, waa haystaaba dee.
Soomaali dhiiggaaga waxaa ku jira Soomaaliya.
Qof mar hadduu nationalitygiisa haysto micnihiisu One day uu aadaa.
Ya.
Maya, ani baasboorka horta waa haystaa ku dhaha.
Eh.
Waxaana jeclaa inaan ku laabto mar dhow. Horta meeshaanito waxaa waaye waa meelo badan oo dalxiisa buuraha haddii la fiiriyana maaragta meeshaan Soomaaliya ma gaarayso, sax?
Ma gaarayso.
Laakiin waa meesha keliya oo dalxiiska loo imaado meeshaan waa buuro.
Waa meesha ugu quruxda badan markaad maanta la fiiriyo micnaha Nairobi nawaaxigeeda marka la dhaho. Meesha ugu fiican waa meeshaan.
Laakiin markii la dhaho buuraha ahan, buuraha adiga Sool iyo dhinacaas.
Kuwaasaa ka fiican.
Kuwaas ma gaarayaan.
Calmadow buuro la dhaha jiro oo soo dabada YouTube ay ku jiraan.
Google-ka markaa ka fiirisa oo aad ay weydiisaa meelaha dalxiiska Soomaaliya loo aado iyo meelaha Kenya loo aado, meelaha Soomaaliya badan oona qiimo badan waa iyada dhan waa strategic, badaa ku wareegsan, beri ay leedahay meelo dalxiis loo aado, buuray leedahay.
Maya, xoolaha la dhaqdo waa afar nooc, soo moogid?
Inta waxaa waaye
Waa geel iyo lo iyo ari iyo fardo, intaba Soomaaliya waa joogaan.
Inta hadda laba farda arkaya.
Hasha mid keliya aan laga helin mataqaanaa waa amni darro. Midda looga bixi karana waxaa mataqaanaa in laisku qalbifiyowaado, aniga adiga is cafino, dadka Soomaalida is cafiyaan, ilaa dadka waa dhinteen, qof dhinta ma soo noqonayo, soo moogid? Qofkii dhintay waa dhintay, Allah u naxariisto. Horumar waxaa lagu meesha mataqaanaa Afrikadan dhexe meesha magaceeda Hutu iyo Tutsi isku dagaalaayeen.
aniga Hadda
1 milyan oo madaxa meesha yaallo.
Hadda way heshiiyeen.
Hadda waxaa loo tagaa meesha dalxiisa loo tagaa, waa lasoo fiiriyaa, dadka waa lasoo daawadaa. Maxay inta isku gaareen? Waa fadhiisteen.
Waa
Hal maalin waa fadhiisteen, waa fikireen, waxay dhaheen intaa ka badan intaa naga dhiman lahayd aan horumar gaarno ya.
Anagana sidoo kale inaan ku daynaa la rabaa. Laakiin Soomaali uma barin inay dadku dayato, mogtahay? In anagana ula daydaa jecelnahay. Anagoo isla madax adagnahay.
Wax walba Wax walba waxaan dhaafinaya mataqaanaa isla weyni.
Saas darteed waa is jecelnahay.
Anigoo Soomaali ah, maxaa haystaa? Soomaaliya tahay.
Soomaaliya waxaan haystaa maaragtay, dhulaa haystaa, dadaa haystaa.
Dhulka intaa ka joogtaa?
Dhulka intaa ka jooga, laakiin still waa jecla dhulkayga, ma ogol haltaa ka mid in la qaato.
Anaa hadda Ana haddaa baxaya, intay baxayso oo Soomaaliya u socoto, comment hoosa kusoo qorto.
Laakiin waxaa waaye marka su-aasha Inta Soomaali jecelna comment.
Inta Soomaaliya jecel.
Annaga dhan Soomaaliya wada jecelna.
Waa xanaaqay baana.
Maya, midda meesha taalla maarag maxaa waaye, anaga waa is jecelnahay marka dibidaha joogna ama banaankaan joogno maarag hal qof ka mid ah in lagala taabto ma jeelin, laakiin anaga hadda Soomaali markaa tagna anagaas qarxinay.
Meel Uganda la mataqaanaa bigibigi ku dhacaya ama nin adoon is dagaalaysaan, mogtahay? Qofka Soomaalida meesha joogtay, annaga waxaa u baranay markii nin Soomaali nin madow ula dagaalo in laisku heliyo, mogtahay? Xagga waxaa ka jirta mid la dhahayo yuu yahaa qabiilkiisuu ahaa, tolkiis u raadiya, laga dhiciya ninkee.
Wallahi anaa markhaati arkay, ka waran.
Ya, tolkiis u raadiya laga dhiciyo, maxaa tolka Soomaali eh.
Laakiin Nairobi waa meesha Nairobi haddii la dhaho waa meesha ugu fiican Soomaali ku nooshahay. Nairobi waa meesha ugu fiican, qabyaalad kama jirto, midab takoor kama jiro. Soomaali waa Soomaali keliya waa un, laakiin waa dad isjecel. Hal qof ka mida lama taaban karo, hal qof ka mid ah meel cidlo laguma qashashaadi karo. Sidaas oo kale waxaan rabnaa inaan Soomaali u garab istaagno oo dowladdeena aan garab istaagno. Dowlad walba waddankeeda iyadaa dowladda horumar gaarsiiso. Dowladda haddaa taageertid.
Dowlad hadaa maqashid waa shacab. Shacabka hadduun isku xirnayn dowlad ma jirto meesha.
Dowladda haddii la garab istaagana waddanka oo dhismaya. Marka qorshaha haddii dowladda la garab istaago waxaa u malaynaya wax badan inay Hadda way isbedeshay oo sidii hore maaha.
Horta Ilaahay dowlad fiican hana siiyo oo dadkeeda iyo waxeeda dhan ka dagaalamayso.
Hadda sidii hore maaha, sooma?
Sidii hore ma aha, sidii hore 100% aad uga fiican tahay.
Hadda way isbedeshay.
Ani ma joogi, laakiin saa maqlay oo TV-yada iyo idaacadaha ka maqlay, way isbedeshay, sidii hore ma aha.
Dhib ma lahan. Hadda waxaa waaye wax walbaba dhabar adeeg ay leeyihiin, waa u dhabar adeegayna. One day one time Soomaaliya waday noqonaysaa.
Ama ha jirto.
One day one time waa marka annaga aan 70, 80 gaarno, ilmaheena jiilka cusub soo dhalanaya mataqaana. Annaga hadda jiilka dhexa nahay, mogtahay, jiilka hadda soo
Waxaa waaye dalxiiska labaad aan maanta ku imaanay.
Horta su-aalaa ku weydiinaya. Maanta in marka vlog duubeyna aan jarno, haddana mar labaad duubeyna, mataqaanaa, asalaamu calaykum dadka meeqa mar salaamaysaa adiga?
Ma salaanta waxaa maaragtay waa waajib, moogtahay, waajibna saaran waay. Ciid wanaagsan asxaabi, way idin jecel lahay meel walba ay joogtaan.
Ma ciid wanaagsan, ciidan ciid lamid mid lamid ah oo soo socota Ilaahay si nabad iyo barwaaqaha nagu gaarsiiyo waddankeena hooyo, dhulkeena Soomaaliyana Ilaahay barwaaqaha nooga dhigo. Midda labaad waxaa waa horta safarkan waa safarka labaad aan soo aadnay. Safarka soo aadnay macnaha ma aha ya. Safarka labaad soo aadnay waaye kood waxaa dhinacaas coastiga, dhinaca hadda waxaa soo aadnay down Kenya dhahan reer Northeastern, mogtahay, Naivasha soo aadnay.
Dadka ma yaqaanaan. Ana safarka la saddexaad waxaa rabaa inaa imaado Boosaaso, meel kale uma socdo.
Boosaaso Soomaaliya waa meel amni leh ama amnigeedu fiican yahay.
Qabow waa.
Chips oo isku daadinaya.
Waa la maqlaa. Waxaa subsaan asxaabta.
Waxaa duubeynaa halkaa soo dhex geliyaa meeshaan.
Qaybta labaad. Inoo ballan ah. Ana waxaa rabaa Boosaaso. Waxaa joogo asxaab igu qaali ah oo fanskayga dadka ugu qaalisan ay la soo hadlaan habeen iyo maalin. Waxaa idin leenahay day daawanaysaa, waa idiin soo socnaa mar dhow. Maanta topic waxaa laga hadlayaa.
Mar labaadaas kusoo noqon haddana.
Maanta waxaan ka hadlaynaa maray dadka dhan Soomaaliya oo dhan markay soo wada qaxda maa Muqdisho wada sheegteen. Adeena intay ka imaad saaca?
Horta qof walba aa weydiisan taqaanaa intee ku dhalatay, wuxuu ku leeyahay Muqdisho. Intee ku dhalatay?
Madiina.
Muqdisho. Nin 30 jir ah wuxuu ku leeyahay aniga laakiin 92-dii dhashay.
92-dii Muqdisho ku dhashay. Qaxi waaye.
Intee lagaga dhashay? Aan runta
Kii qaxootiga ku dhashay xitaa Muqdisho ku dhashay.
Ani Muqdisho waa tegey, laakiin kuma dhalin.
Soomaaliya weligeed maan arkin, laakiin waa jeclahay. Soomaaliya wax laga sheego.
Marka midda Horta midda dumarka Soomaalida iyo dumarka Kenya ku nool, Soomaalida Nairobi ku nool, waxay kala duwan yihiin aan rabaa inaan ku weydiiyo. Gabadha Soomaaliya ka imaato 14 jireeda waxay ku leedahay saddex nin ay soo furtay. Tii halkan joogtayna guurka lagu kari lahaa tii halkan joogtayna.
Intii tii halkan joogtay waxaa waa maray waxay baratay guur kuma degdegayso, hooyadeed aabeed guur kuma dedejinayaan, lacag ma fiirinayaan. Inkastoo iska jiraan jeceyl iyo afaarahaas, laakiin
Jecel kan dadka kharibay waa jecel.
Jeceyl uu qaribay, laakiin saasay ugu advantage badan uu leeyahay. Gabadha gabarnimadeeda ku jiraysaa. Buur waaye dee meeshan iyo hadda waa baxeena, hadda meel kale u soconaa. Asxaabta nala socda.
Reer Banaadir Vision.
Gaarigeena kee waa?
Waa kaas, waa kaas.
Kuwan saa u geli doonaa ariga waa ka dhuumanayna.
Haba ha la sheekaysanaa maxaa.
Madowga soo qaadan lahaa aniga.
Soo qaad, soo qaad.